Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafka reer Sacuudi Carabiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore halkan waxaan marka hore, bismi illahi raxmaan raxiim, marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale dhammaan jaaliyadda Sacuudi Carabiya oo dhan dhammaantood iyo ciddii kulankeennan ka dambeysay oo ah ninka Cabdalle oo muddo 2 sanaaba aanu anagu wada xidhiidhaynay. Runtiina haddaan runta laysku sheeginna wax walba ama hagaagaan. Run ahaanna waxaa halkan maanta annagu aan iskugu nimid ee ilaa Hargeysa ilaa halkan, dee waxaan run ahaantiina de waxaan aanu islahaa talow diyaaradda Hargeysa flightkii ugu horreeyey ee aad soo raacday ay noqoto inaad soo cibaadaysato. De waxaan ka fikirayay, waxaan islahaa talow diyaaraddaasi halkay kugula degi iyo halkay kugula dhacan, ay dee cagaa kula dhiganay, laakiin isman lahayn run ahaantii. Dee waxaad SNM baa saaran baa la odhan doonaa diyaaraddaas, oo dee waa wax la yaab leh meeshii nebigeennu ku dhashay iyo halkii lagu soo dhoweeyey iyo halkii uu ku dhintay intaba. Dee aanu isman lahayn run ahaantii qabyaalad iyo siyaasad baa dhex taalla oo laydinkala xigsanayo. Waxaanan u soconnay inaan cimraysanno oon waalidiintayo iyo inta dad ee naga soo maqan ee Sacuudiga nagaga soo maqan iyo inta xanuunsanaysa iyo inta caafimaad qabtaba inaan u ducayno, oon waalidiintayadii dhimatay inaanu cimrayno, iyo in nasabadeennii Sheekh Isxaaq aynu kor u soo qaadno oo aynu soo noolayno, oo dee maanta inaynu abtirsiinteenu noqoto abtirsiin meel ku tiirsan aynu ka noqono, aynu aynaan ahaan dad ukukiya kaakiya amxaara ku abtirsada aynaan noqono, dee dad la yaqaano ayaynu ahay, in intii qarsoontayna aynu soo kicino insha Allahna. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa nin walbaaba muraadku qalbigiisa iyo niyaddiisa ku hayo inuu Ilaahay u aqbalo, uu caafimaad khayr qabo kala siiyo. Dhammaantiinna Ilaahay ubadkaa idiin barakeeyo, Ilaahay ubadkaa idinka dhigo kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad aynoo siiyo. Waddankii Somalilandna Ilaahay siyaasadda iyo qabyaaladda iyo xumaanta ka jirta Ilaahay hanaga qaado. Saddex nin oo kale baa waddankii qasaya oo iyagiis haystaa, saddexdiiba dee maanta haddana sidee tobanka 11-kaygaa suldaan ee socdaa ayuunbay saddexdii ninna ka soo jeedaa. Marka run laysku sheego, mar kolba ka la yimaadaba annagunbaa horkacayna, marka dambe uu waxyaro xumeeyana annagunbaa caayayna. In horta Ilaahay xilka uu garansiiye ka hayana, kuwa dambena Ilaahay iyaguna uu ka dhigo dad dee isku tanaasula oo dalkooga iyo ubadkooga iyo diintooda iyo dad iyo caruurtoodaba uu Ilaahay ka dhigo qaar u tanaasulay, oo siyaasadda iyo qabyaaladda xuna waddanka ka jirtana Ilaahay ka saaro. Dhammaantiinna caafimaad iyo cimri dherer baynu ku ducaynayaa. Dee ninkaa Cabdallana de waa ninkaa maanta halkaana keenay ee fadhigaa weyn ee quruxda badan ee inta badan soo socday ilaa 2019-kii ayaan Cabdalla anagu Hargeysa isku baranay. Ee markaana qabyaalad iskumaanaan baran, annagoo oo saxaafiyo isku baranay iyo nasabadda unaan isku soo raacnay in baan Cabdalla arrinka isla qaadanay. Markaan arrinkii Cabdalla aan isla ogaanayna, waxaan usoo bandhigay salaadiinta oon kuwi war aynu soo cimraysanno oo inankaa dhalinyarada ah ee waalidka aynu unay ee mar qaarna ay ilmaadeed yihiin aynu intan is wada raacno, aynu soo cimraysanno oo nasabadii Sheekh Isxaaqna aynu kor u soo qaadno. Oo Somaliland maanta run ahaan marka laga sheego intaas oo salaadiin nin aan reerkiisa markuu hanjabayo odhanaya anigoo suldaankii ree hebel ah, ama Arab ha idhaahdo, ama Habar Jeclo ha idhaahdo, ama Habar Yoonis ha idhaahdo, ama Garxajis ha la idhaahdo. Suldaan Xasan laftigiisa waxa lagu eedeynayaa de waa shirkii Garxajise uu kasoo qayb galay, run ahaantii ayuunbaa lagu haystaa. Suldaan Xasanna shirkaa Garxajise uu yimidna de Annagaa ku soo casuulnay oo ugu yeedhnay oo nidhi dee suldaan wixii Garxajis ka cabanayo bal horta kaalay oo nala eg. Laakiin haddana wax la isugu waa kaasoo markaan Sacuudiga soo baxnayna kolley dee Hargeysa laftigeedii war kalea noo yaallo. Waxaa leeyahay haddana Sacuudigii bay ka bilaabeen shir Garxajis oo kale. Laakiin inaynu ahaano dhammaanteen, inaynu ahaano reer Sheekh Isxaaq, soo diyaar uma tidiin? Waa saasaynoo ballanaa. Waxaanaan halkan idinku soo gudbinayaa intii aan Maka joognay een iska cimraysanaynay, hal nin oo nala socday oo dee dhammaantiin aad aabbihii garanaysaan baan u malaynayaa, ayaa salaadiintoo dhan ay ka dhigteen xooghayn. Ninkaasina waa Cabdicasiis Axmed Bidaar, waanaan idin baraynaa. Waa ninkaas, waa xooghaynta salaadiinta. Dhammaantiinna annaguna waxaan idin leenahay inaad ninkaa Cabdalna la shaqaysaan. Dee qarashkaa lasoo sheegay ee nasabadda Sheekh Isxaaq lagu soo ururinayo, dee ileen kolley annagu Hargeyso oo wax cid walbaaba ay joogto oo Sacuudigii dee idinku waabad koobantihiin oo eesiya idinku baxay. Marka runaa idin sheego, annaga marxawado unbaa kulayl iyo dhas noo wareejinaya ayaa Hargeysa noo yaalla. Inaad idinkuna run ahaantii aad gacmaha isqabsataan oo guddi samaysataan oo bal ninkaas dee noo soo waramay, idinkaaba nasabadii Sheekh Isxaaq garanaya. Annagu Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo Jeegaan iyo G36 midhan baa nagu socda habeen iyo maaline. Oo intii aan Sacuudiga anigoo ducaysanayo leeyay, aniga oo Kabcada saa ugu dawaafaya ayaa nin ii soo duubay war sudaankii guud iyo salaadiintii hogaaminayay iminkana ma waxay keeneen inay Sheekh Isxaaq oo caws ku duuban inay Maka ka soo heleen. Waxaasina waa xumaanta ummaddeenu ay ku jirto. Laakiin Ilaahay sida khayrka la inooga dhigo dhammaanteenna inaynu is wada saamaxno oo cafis aynu isku wada saamaxno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa laga yaabaa inaan Ramadaanta idin soo booqano, dee idinka oo reer Sheekh Isxaaqa oo dee aanu garan weyno diyaaraddaasi in meel ay ku degto oo runwayguba uu noqdo dee reer Sheekh Isxaaq ayaa inoo ballanaa. Wassalaamu calaykum.